Diidayo dee taliyahan ciidanka booliskaba isagoon haysanin baa dee la keenay. Marka I don't think inay arrinkaasi sal logicna ma aha, sal weynna ma laha. Waxay uun u yara eg tahay dhalinyaro youtubera ah oo baraha bulshada caanka ah oo iyagu ismaagaya inay ay waxoogaa dhinaca Asad Cabdullaahi Dayaano ay wax ka qoreen, kabacdina kuwa kalena ay u jawaabeen oo yidhaheen Xamza ka dambeeya. Marka isaga oo dee ciddii dhaliishaas soo jeedinaysa Asad Cabdullaahi Dayaanana aynan qasab ahayn inuu Xamse ku mashquulo Asad Cabdullaahi Dayaano oo taliyahiisa ciidamada ah oo laga yaaba dadkaasi inay aragti labadooda soo kala dhex gashay iyo khilaaf iyaga iyo maaragtay waxay ahayd. Marka way dhalinyarada baraha bulshada labadooda ku wareegaya maahane, I don't think labadooda inuu khilaaf ka dhexeeyo. Hadda ka hor Markii hadda ka hor intaa idhaahdo Sultan, hadda ka hor markii taliyaha ciidamada booliska uu noqonayaa lalahaa ayaa aad labadooda dab laysugu dayay in looga dhex shido oo la yidhaahdo Asad Cabdullaahi Dayaano xilka taliyaha booliska waa loo dhiibi lahaa, laakiin Xamza hortaagan.
Yaa Solo.
Arrinkaas aad loo garaacay oo dad un baraha bulshada ku jira oo dowladdan inay taageersan yihiin iska dhiga ay arrinkaas aada u karkariyeen oo labadaa nin aada laysugu dayay in dab laga dhex shido. Tanina tii un bay un la mid tahay. Marka I don't think labadooda inuu hadda ka horna khilaaf shaksi dhex maray, haddana inay xilka qaadis Xamse haddii laga qaadayo hadduu joogayo inay Asad wax roola ku leeyahay ama uu maaragtay isaga laftiisu nin dee howlaha hadda isku galaya oo Xamse la dagaalamaya oo arrimaha kula dagaalamaya inuu yahay ma umalaynayo.
Waa mahadsan.
Mahadsantahay Sanaali.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waayo markaad arrin
Saadaaliya waxaan waxaan ku dari lahaa, fiiri quickly.
Ah, ku soo qaad.
Yacni ma inay arrintan dee run ahaanshaheeda say run u tahay ilaa xaddi taa ma caddayn karno dabcan, laakiin halka mid aan ujeedno waxay tahay oo kuugu filan meeshan wax weyn inay ka socdaan. Kooxdii qaaqlayaasha ahayd ee Xamse barobagandada u qaabilsanayd iyo inay dadka u caydo baa si cad horteena ugu dagaalamayo oo laba gurub kala jabay. Marka that itself shows you meeshaan inay wax weyn ka jiraan. Marka intaasaan rabay inaan toosh ku ifiyo.
Faado, mideeda kale markaa u fiirisid hadda markaad u fiirisid, aniga the first thing that come to my mind waxa waaye election season aa lagu jiraa. Xasan Sheekh Maxamed everything u watay haraati baa looga dhuftay, it's not gonna happen. And waan ognahay how important Xasan Sheekh Maxamed ay ugu yihiin xildhibaanada waqooyiga, xildhibaanada Dir beelweynta Dir iyo saameynta ay Somaliland iyo ku leeyihiin xildhibaanadooda xildhibaanada. Marka logically speaking, markuu hadda tago Xamse Laascaanood, saameyn noocee ku yeelan doontaa xiriirka mase ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa iyo ragga la socda waqooyiga ka yimid meesha jooga iyo xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud saameyn noocee ku yeelan doonta, considering inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka ogyahay arrinta? It doesn't make any sense. Mata
Absolutely.
Saadaali waa sababtan kuu lahaa hadduu Laascaano tago Xasan Sheikh iyo Xamsa kala tegay, waayo Xasan Sheikh kuraasta waqooyi oo ka badan tan Laascaano kuma bedelayo. Xamse marka inuu griefing ku tago buu Laascaano tegay, uu Xasan Sheikh ku kacsan yahay, laakiin inuu Xasan Sheikh raalli ka yahay kuma tegayo. Waa taag exactly tan ka markaan yeah.
Exactly. Ta labaad oo Xisbulul khilaaf miyaa dhex mari kara? Asad Diana is not like any other taliyo ciidan booliis. Asad Diana markaa ka hadlaysid, waa inaad ka xisaabtantid inuu yahay nin macnaha position odd ah jooga BM BSF haysan jiray xagga nimanka reer galbeedka xiriir somehow lale. Waxaynu arkaynay iyagoo daba ordaya, ma garanaysaa, safiiradii iyagoo wasiiradii taagan yihiin ayay wasiiradii oo dhan saddex afar wasiir meel ay joogto ay safiiradu daba ordayeen. Asad Diyaanaynu arkaynay booqashada joogtada ay u sameynayeen xafiiskiisa aynu arkaynay. So Asad Diyaana is not like, I don't think Asad Diyaana inuu Xamse haba yaraatee runtii u maaragtay muhiimad siinaya when it comes to khilaafka iyo waxaas uu ka sheekeynayso. I don't think so. I don't see it inuu la Asad Diyaana, laakiin I don't think kuwa kale xataa caadiga in Xamse cidna ay maaragtay u aragto inuu yahay qof saameyn ku yeelan kara positionka ay joogaan. Yes, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkay Xamse is not considered to be any meaningful prime minister in the position of now. Marka khilaafkaasi waa macne weyn buu sameynayaa runtii. Marka hadda fiirisid, logically speaking, waxaad is leedahay macnaha waa Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay in uu obviously xataa markuu Xasan Sheekh Maxamuud positionka uu joogo wuxuu ka fikiraya waxay tahay xataa doorasho haddii la gaaro uu Laascaano macnaha SSC iyo xildhibaanadeeda, just in case xataa uu ku gulo marka elections timaado, waa niman Hartiyo ku xisaabtamaya, so he will only get some of it and uu maaragtay you cannot get mataqaanaa all of them xataa votekooda saas ku xisaabtamaya. So why would you even mataqaanaa sacrifice codadkaas? It doesn't make sense to me, honestly. Ani markaan fiiriye waaye. Marka sheekadaasi saas aniga ila eg tahay. Ma soo dhawaada odayaasha gacanta u taagan. Fatima, maxaa ku darsaa baay?
Horta arrinta Laascaanood oo ra-iisul wasaaraha haddaa ogtihiin dee muddo baa laga filaayey. Maalintii nimanka cadowgaha meesha ay ka baxeenba waxaa laga filaayey in ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha mid kamida uu tago dal niman goonigoosada ay haysteen, kadibna dib ugu soo noqday, yani lasoo laabtay inay qeyb ka yihiin dalkan Soomaaliya iyagu ay xukumaan. Marka horta I would say too late too little inuu hadda ra-iisul wasaaruhu dhaho Laascaanood baan tegaya. Maxayse ka dhigan tahay? Waxaa ii muuqata warar badan inay soo bixi doonaan. Saa la socotaan, dowladda wax sanad ama wax lamida u dhiman termkeedii, number one. Number two, sheekadan waxay abuuri doontaa political shift ka dhex dhaca inside, ma aragtay, Villa Soomaaliya, madaxda ugu sareysa. Waxaa bilaaban doonta inaynu aragno garabyo cusub oo siyaasadeed iyo kala haad saaxiibo shalay isku dhowaa ee dhanka siyaasadda Villa Soomaaliya see hadda u socoto. Waxaanse isleeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha, maadaama waktigan hadalkii madaxweynaha ugu dambeeyena oo uu yiri gogol baan dhigayaa, iyo pressureka adduunka uu ku hayo madaxweynaha iyo siyaasadii dowladda federaalka Soomaaliya ee fashilka ku socota, in uu ku khasbanaan doono lagu khasbayo inuu isbeddel ka sameeyo dhanka xukuumadda. So ra-iisul wasaare ninka la dhaho Xamse inuu u arko haddaan xilligan xaadirka ah kolleyba waa tegaysaa ama meeshan ha lagaa qaado, ama xataa Xasan hadduu kusii indha adaygo oo uu dhaho ra-iisul wasaarahan waa sii haysanaya laakiin albaabada dialogan furaya, still in ay bilaaban doonto garabyo cusub oo positions maanta ay joogaan ma ahna meelo kale cusub lagu arki doono. Marka laba goorlaba haddii Xamse tagana, dabcan dee wuu ogaaday, wuxuu isleeyahay intaan meeshan lagaa qaadin bal horta taariikhya kasii tag oo Laascaanood, because maanta madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ninkii Laascaanood taga waa nin taariikh sameynaya. At least legacy bay u noqon kartaa marka la fiiriyo wax yani shaqadii ay haayeen oo fashil u badnayd. Marka taas wuxuu waxa keliya uu ku faani karo, bixi dhihi karo Soomaali waa u qabtay, midnimaan ka shaqeeyey bay u eg kartaa. Marka inuu isleeyahay last minute meesha intaan lagaa qaadin bal ka gaarsii. Waxaan ognahay xataa waqtiyadii Laascaanood maamulkan ay la wareegay dadka deegaanku in isagu uu rabay, laakiin go-aan kaga yimi booskiisa weyn iyo garabka madaxweynaha ragga siyaasadda ku haya inay ku cadaadiyeen inuu booqashadaas yani baajiyo oo dib uga noqdo. Marka maybe inuu isleeyahay saacado yar baa kuu dhiman, legacygaas kusoo xir, ma aragtay, xilkaagii, termkaagii, ama in sheekadan ay tahay in yani qar iska tuurnimo siyaasadeed oo hadhowta xataa haddii Xasan uu ninkan kursiga kusii hayo uu noqon doono ra-iisul wasaare baalasha laga rifay, ayna adkaan doonto xataa dalkan si doorasho midaysan looga qaban lahaa. Marka intaasaan ku dari lahaa, waa mahadsantihin.
Okay, Faadumay, haddii uu tago marka Xamse hadda Laascaanood, let's say, macnaha aan ka fiirino si aan u fiirino maaragtay aragtida aan ku fiirina dad fara badan. Kaba soo qaad isaga iyo Xamse iyo Xasan khilaaf kama dhex jiro. Waa isku raacsan yihiin inuu tago Laascaanood. Kaba soo qaad daacad bay ka tahay inay tagaan Laascaanood.
Wasaarihii baa Soomaaliya Laascaanood yimid, saameyn nooceeya ayay markaa ku yeelan kartaa, Faadumoy, SSC? Macnaha waxtar nooceeya usoo kordhin kartaa?
Malay maqlayaa, Sadaaliyow? I think
Raali ahaad, hob hadda in si fiican la ii maqlo. Niyo horta dee saameynta ugu muhiimsan waxa waaye hadda yaa horta yaa kasoo horjeedaba in ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood amaba maamulka SSC Khaatumo? Siyaasiyan yaa diidan? Runtii dhinacyo badan baa la dhihi karaa, laakiin dhinacyada ugu horeeya mar walba maskaxda kusoo dhici kara waxa weeye xildhibaanada garabka ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax uu hogaamiyo. Majoritygoodu dee 4.5 baa dalkan loo qaybsaday, waa Dir. Amaba se haddii si kale loo dhigo, waxay u badan yihiin reer Somaliland iyo Dirta kale ee Soomaaliyeed ee isku siyaasadda yihiin, waa number one. Iyo sidoo kale kooxda, kooxo aada ogtihiin oo dee magacyo kala duwan, you name it, oo garabyo siyaasadeed ahaa oo isku bahaystay madaxweynaha inay soo saaraan oo kursiga ku hayaan. Kooxdaasi madaxweynaha meesha ku haya, haddana ognahay siyaasadda filada inay iyagu jiheeyaan, madaxweynuhuna uu aada uga dambeeyo taladooda more than inta uu ra-iisul wasaaraha uu dhegeysto. Aanna fahansannahay jihadan qaldan inay dadka dalka ku wadaan oo bolisigooda waxyaabaha ugu waaweyn aargoosiga iyo kala qaybinta marka laga yimaado iyo in dadka la dominate gareeyo oo qabaa'ilo la isu dominate gareeyo, waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo sloganka u ah, basena u ah. Runtii ra-iisul wasaare Xamsan laftirkiisana lasoo dhex marsaday khudbadiisa ugu dambeysay waxa weeye inay aaminsan yihiin dalkan in lagu hago two state solution waxa la dhaho, Soomaaliya iyo Somaliland. Dadkaasi marka kooxaha siyaasadda iyo xulufaysiga oo gurubyo diimeed kasoo jeeda in badan oo kamid ah waxay aaminsan yihiin in Khaatumo, SSC Khaatumo, ay Somaliland ka mid tahay, laguna hoos hayo. Marnaba meeshaas maamul madax bannaan oo Somaliland ka go-a inaysan suurtagal noqon inuu kasoo baxo. Marka kooxahaas oo dhan oo ninkani uu ra-iisul wasaare u ahaa meesha iyagu kaansadeen ku haayeen, de imagine markuu halkaa tago biri waxaa dhici doona dhulgariir siyaasadeed. Marka labada dhinacba Xamse dani uguma jirto marka isaga tiisa yani laga hadlo shakhsiyadeed, yani dhanka ra-iisul wasaarenimadiisa positionka uu ku fadhiyo. Laakiin maybe ninkan waa nin weyn hadda inuu ogyahay kolleyba in qoorta laga jari doono, therefore uu rabo inuu nimankana iskaar yar oo ay sii xasuustaan uga sii tago, laftirkiisuna wax yaroo legacy uu boorsada kusii qaato. Marka halkaasaan dhigi lahaa, Saadaaliyo inoo.
Sawir nooceeya ayay ka bixinaysaa in Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago iyo wasiiro la socda iyo wafdi la socda? Sawir nooceeya caalamka, macnaha sheegashadii Somaliland ay dhulkan sheeganaysay, macnaha maxay ka fariin, maxay ka bixinaysaa? Tilmaan noocee aad isleedahay, saameyn noocee ku yeelan kartaa aragtidaas Somaliland inay dhulkan sheeganaysay, hadda ra-iisul wasaarihii Soomaaliya joogo? What will it do, like in terms of impact? Saameyn noocee ku yeelanaysaa arrintaas baa isleedahay?
Absolutely. Somaliland dee dhanka kale ma ogtahay Somaliland inkastoo ay maamul gooni goosad ah isku tilmaamaan, haddana actually siyaasadda Soomaaliya maanta dadka ugu muhiimsan oo Xamar jiheeye weeye. Marka Somaliland kor iyo hoosba cidiyahay ku dagaalami doonaan Xamse inuu ka shalaayo falkaa u qaadayo, haddiiba hadda sida la sheegayo ay u dhacdo. Marka iyagu maxaan ku dhaha, loobistayaashoodii iyo raggii meesha u joogay iyo kuwa siyaasadda ku matalo aan ognahay 90% inay hadda madaxweynaha kursiga ku fadhiya xukuumadda jooga Somaliland siyaasadooda ku shaqeeyaan, halkaasay marin doonaan. Garabka hadda xildhibaanada ugu qaylada badan, ugu afka dheer, waxaan doorashada loogu magac daray, lugaha iyo gacmaha ku bahalkeenayay, kambeynka ugu jiray, meel walba albaabada garaacaya, haddana xataa guddiyada baarlamaanka dhexdooda iyagoo hormuudka u ah qolyahaasay ahaayeen. Marka I think dhankaas marka laga eego iyagu aad iyo aad bay sheekadaas u kala daadan doontaa. Mana ii muuqato marka siyaasadda madaxweynaha la fiiriyo iyo nimankan say u wateen, xataa haddii de dhanka kale laga istaago, perspective kalea jiro oo ahayd dowladda federaalka Soomaaliya si kastoo intu ay u adag tahay haddana Laascaanood way tegi doontaa, dastuurka waa tay geeyeen.
Siyaasiyan waa soo dhaweysan doonaan iyagoo Garowe ku xumeynaya, ileen Laascaanood waa matantii Garowe. Marka iyagoo ku xumeynaya Garowe oo maadaama siyaasadana la isku hayo, waxay noqon doonaan meel ay ma aragtay ilaa xad waxa kan sharci darrada oo ay dhodhoobeen oo ay wataan ay marsadaan, hadhowtana la dhaho dee dabcan Laascaanood Puntland bay kamid ahaan jirtay, dadku waa dad isla dhashay oo isku magac ah. Waxyaabaha nimankan lagu haysta waxaa kamid a doorashada inaan loo dhammayn, inay Puntland banaanka joogto, inay SSC Khaatumo banaanka joogtay, in nimanka la dhaho Jubbaland ay banaanka joogaan. Markii si kale loo dhigana 4.5-ki beel Daarood la dhaho ay banaanka joogto. Marka inay waxaan rabaan inay ku xalaalaystaan, yacni aragti saasa waa jirta, laakiin waxaa igala xoog badan aniga taas, because maanta waxaan ogahay Garowe si kastoo uu ra-iisul wasaaruhu u yimaado Laascaanood, si kastoo shalay ay dastuurka u keensadeen, si kastoo ay u dhahaan waxaan aan wadnaa meeshaan aan ka hirgelinaynaa, wax weyn oo saameyna siyaasadda Puntland kuma lahan, kumana yeelan doonto, waxna kama bedeli doonto sida Soomaalidu iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaalida kale ee aan ku qanacsanayn hanaanka doorashooyinkan iyo waxaan sharci darrada iyo dastuurka la bedelay, wax saameyna oo weyn kuma yeelan doonto. Marka waa sheeko weynaa soo socota, bal war jiraaba cakaaru imaan.
No, Sadaalo.
Falanqayntiina ku darsan.
Waxay isugo,
Falanqayntiina aad ku
hold on, hold on, isugo inaan hadda.
Sadalo, gacanta in badan ii taagneyd ma qaataa?
Falanqaynta aad ku darsanteen.
Hal saac baan kuu yeeray.
Aniyo waxoogaa kol yar baan galay, cafwan, cafwan, kol baan galay.
Waxaan sameyn
Isaga Jaamacow, falanqaynta si lagu darsado.
Horta anigu waxaan doonayaa inaan hal mid idiin sheego falanqaynta su'aalaha idin weydiinaya. I do not want khudbad dheer. I don't want boring. Qof walba hadlo, laakiin uusan
Maya, maya. Waxay idin saxaysaa arrintan. Dadku saada intayan kaba sii hadlin, wiiggii hore waxaa jiray oo la sugayay wasiiro reer Puntland oo federaalka ah inay Laascaana ka soo degaan. Arrintaana loo gogol xaaray, Firdhiyana la yiri wuu yeelay, wuu aqbalay, ay Garow halkaa ka soo geli lahaayeen. Dabadeedna isimada qaar ka mida reer Khaatumo ay arrintaa diideen oo reject gareeyeen oo yiraahdeen haddii nimana kan Majeerteen ay Puntland u socdaan, ayraboorada ugu balballaaran bay leeyihiin, kuwooda ha ka degeen. Arrin xawilan oo fidma ayay noo iman, hana samayn. Firdhiye kaga hor yimaadeen, Firdhiyana uu diiday. Marka waxaa laga yaabaa Xamse inuu nimankaas soo xawilayo diyaarad touch up ah oo touch oo land garaysa oo wasiiradaasu la socdaan uu keeno, lanana ogyo lisleeyahay backlash samayn mayso dhanka waqooyiga, xildhibaanadaasuu geynayo soo noqonayo. Arrintaa marka tirada ku darsada wixii ka runa iyo wixii ka
Arrintaas anigu considering xaaladda hadda jirta international community kala haysta Xasan Sheekh Maxamuud, ilama ahan arrintii Ras Kamboni kadib inuu wax dambe oo isku dayi doono tahriibin inuu sameeyo. I don't think so. He cannot do that. It's impossible. Marka waxaan sameynayaa halgamaa ninka la yiraahdo baan siinaya. Halgamaayow, soo dhowo. Horta bal diyaar garow ma ka jiraa meeshii Laascaana ahayd? Bal arrintan maxaa ka og tahay? Bal noo dulmar, kadibna markaa insha Allah aynu gudubna aragnaha. Yaana la dheerayn, please. Kusoo halgamaayo. Nin waa u yeeraya, waa maqan yahay.
Mahadsanta saxib, waan joogaa. Marka hore oo in badan baa maxaa idinku jiray, inkastoo xoogaa aan iska mashquulay oo barnaamijka aad gashay, haddana ani iska dee isbeysyadii waxaa iska noqday 100 barnaamij, maxay ahayday la isku wada. Marka horena waxaan usoo qabsaday, waa la maqlaya soo
Firi, barnaamijka hore waa ka gudubnay. Khudbadda
Marka waxaan soo qabsaday mawduuca meesha ku qoran baan usoo qabsaday. Markaasaa alla ajligeed baan u mashquulay moogta intaad mawduuca ka baxayseen baa islahaa markii bal mawduucan kusoo noqdaan ku yeedhaan hadda markaa si toosan ugu soconaya filaya. Waan ku socdaa sooma? Anigo aad baa u mahadsan tahay. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha anigu hadda ma xaqiijin karo, ma odhan karayo waa xilligaas imanaya oo maxaa yidhi way jirtaa ama ma jirto, laakiin warbaahinta Soomaalidu sida qorayso, maxaa yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu kusoo socdaa deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan filaya in muddaani waa la sugayay sanad iyo maxaa yidhi jarjar intii SSC Khaatumo jirtayba ra-iisul wasaaraha iyo maxaa yidhi golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wagii Fiqi baa caddeeyey yidhi deegaanadaas ay tegayaan, laakiin caqabado fara badan oo iska jira awgeed umay suurtagelin inay yimaadaan.
Laakiin haddii hadda caqabadaha laga gudbay, waxaa filayaa waa fududaan karaysaa. Laakiin laba qodob un baan anigu rabaa halkan inaan maxaa yeelay ka iclaamiyo. Qodobka koowaad, aqoonsigii ay aqoonsatay maamulka meelgaadha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, faa'iidada dhashay. Shalay waxaa arkaysaa research Europeanka oo aad arkaysa waa platform aad u weyn oo Yurub oo dhan leedahay, in maxay ahayd yani deegaanada sheegashada ay sheeganayeen ama dispute areadaas in maxay horta waxaa laga takhalusay ay deegaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay maamusho ay tahay. Second, waxaan ognahay dadka deegaanada SSC Khaatumo iyagoo xabad oo dagaal ku socdo, warqadda ay soo saareen ugu horreysay waxay ahayd anigu waxaanu ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hadda in yani la yidhaahdo sida dadka walaalaha qaar ay u dhigayeen wax ku xumeyn iyo waxaas waxay noqonaysaa.
Waa mahadsantahay. Waxaa Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay si kooban aad uga jawaabaya, maxay uga dhigan tahay bay kula tahay SSC inuu yimaado Xamse?
Walaahi laba faa'iidaba horta way leedahay. Faa'iidada koowaad, yani ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo ah ninkii labaad dalka ugu sarreeyey inuu maxay ahayd deegaanada SSC Khaatumo imaado, iyadoo la odhan jiray yani gobollada waqooyi baa maxay ahayd go'aya, waxay faa'iido weyn u tahay dadka deegaanka inuu maxay ahayd ra'iisul wasaare yimaado oo international iyo maxay ahayd localba. Yani waxaa meesha ka baxaysa wixii la odhan jiray gonogoosata la dhahdo deegaanadeeda sheeganaysa inay ka baxdo oo ay dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda ku sarreyso ay maxay ahayd joogaan. Waa waxay ahayd waa waxa ugu weyn ee maxay ahayd laga faa'iideeyey imaanshaha ra'iisul wasaaraha. Waana maxay ahayd kolley dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaruhu dhagaha faraha badan leh waxyaala fara badan u sheegaya inuu maxay ahayd dhagaha ka fadhiisto oo waa nin yani dee geesinimo maxay ahayd uu muujiyo. Geesinimadu waxaa la yidhahdaa waa in yaroo cagahaaga dhulka aad ku haysid moogta. Second, guusha labaadna waxa weeye dowladda federaalka ayay laftarkeeda guul weyn u tahay, sababto waxaanu naqaanaa goonigoosasada waxay badanka internationalka ka iibisaa dowladda federaalka Soomaaliya Xamar oo keliya maxay ahayd yani ma dhaafto. Marka sheekadaasna waxaa filaya waa albaab yani dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xidhmaysa, yani Xamar oo keliya ka talaysa. Marka waa sheeke soo dhammaanaysa haddii ay ku dhiiradaan maxay leeyihiin dowladda federaalka goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn aan ognahay, Togdheer iyo maxay ahayd iyo Sool iyo Sanaag hadday yimaadaan, dee goboladii waqooyi waxaa keliya ka maqnaanaya oo waqooyi galbeed iyo galbeedka maxay ahayd Burco iyo ma taqaannaa gobolka Awdal. Marka maybe sheekada iyada ah maxay ahayd madaxweynaha iyo amba ra'iisul wasaaruhu kiilo number 4 bay ka taliyaan way soo xidhmaysaa.
Ama aad waa mahadsantahay.
Second Second
Soo gabagabayso si because anigu waxaan rabaa inaan soo gaagaabino si qof walba uu gaaro ku soco.
Marka waa anigu aad baan usoo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in maxay ahayd deegaanka yimaado. Weliba shacabka deegaanadaasi Khaatuman waxaa filayaa diyaar ba u yihiin. Waa deegaan nabad ah oo maxay ahayd meesha doontida aad maxay ahayd ka maraysid, meesha doontida aad ka tegi karaysid. Waxaan filayaa dad fara badan ba halkaa waxaa iiga muuqda weriye sare Nuur oo xitaa deegaanka tegey, waa maxay ahayd inoo soo qaban kartaan si maxay ahayd warbixin fara badan xitaa ina siiyo.
Waa mahadsantahay.
Marka anigu waa guul weyn usoo hayay waan aaminsanahay dadka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay Halgamaa. Aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka haddana Cabdulaahi ayaan siinaya. Cabdulaahi ow, soo dhawow. Cabdulaahi Cawad baan sheegaya. Cabdulaahi Cawadow, horta maxaa xog kala socotaa? Noo tuurago, laakiin anina soo gaagaabina insha Allah. Noo tuurago, kadibna waxaad samaysaa aragtidaadana ku darso. Maxay ka dhigan tahay? Maxay kusoo kordhinaysaa?
Sadaal, waa mahadsan tahay. Golahana waa salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. I hope codkaygu inuu faseex yahay. Bismillah. Niyahow, xog ahaan speculationka iska adugu kutiri kuteentaas maahane, xog source qofka hadduusan hayn oo rasmi ah, waxaan isleeyahay waxa kale oo la sheegaa waa iska mala awaal iyo sheekadeeni waa maqalnay. Marka taani uma raba inaan xog saxa oo rasmiya ma hayo safarkiisa. Xogaa waxaa laga hadlay khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska. I don't think inuu Inay big deal tahay oo maaqa kole aniga inay iskhilaafaan iyo inay heshiis yihiin iyo xiriirka ka dhexayn kara iyo micno badan ma ii samaynayso. Waa laga yaabaa inay dad kale u samayso, laakiin waxba micnaa aniga ma ima samaynayso. Marka I don't think inay big issue tahay khilaafkaas in lagu mashquulo. Tegidda ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxaan qabaa amni ahaan waa tegi karaa, oo hadda amni ahaan waa magaalo xora Soomaaliyeed, toos buu u tegi karaa, dhinaca amniga u tegi karaa. Taariikhiyan wuxuu noqon doonaa muddo aada u dheer oo 38 sano ka badan, ku siman ama ka badan, mas-uulkii ugu sarreeyey oo heer Soomaaliya ah oo Laascaanood ugu noqonaya, haddaan xusuusta iyo taariikhdu i khaldayn. Marka amni ahaan iyo taariikh ahaanba wuu tegi karaa. Siyaasiyan meesha aan dooda ka qaba halkan weya: ma tahay xilli ku habboon? That's number one. Number two, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo maxay ku bedelatay in ra-iisul wasaare Xamse uu hadeer tago? Maxay ku bedelanayaan oo miiska saarayaan? Siyaasaddu waa bargain, waa give and take. Goormee habboonayd inuu ra-iisul wasaare Xamse tago Laascaanood? Ma haddeer mise bilowgii mar uu Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Firdhiyana uu ka degay Xamar isagoo calankii buluugga ahaa wata? Markaas iyo haddeer keebaa habboon in uu ra-iisul wasaare Xamse tago ee Laascaanood? Akhyaar ba haddee waxay ka dhawaajisay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee jooga Xamar, seebay u arkaan inuu ra-iisul wasaare Xamse tago ee Laascaanood, mase raallise ma ka noqonaya? Falcelinta madaxweyne Xasan Sheekh se maxay noqonaysaa? Xamse inuu Laascaanood tago ma u fasax ma uga baahan yahay Xasan Sheekh? Ogolaasho Xasan Sheekh ma uga baahan? Waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo very critical ah, u baahan in la isweydiiyo, caqli furan lagu eego. Qeybtooda haddaan isku dayo inaan ka jawaabo anoo soo gaabinaya, Laascaanood inuu hadda tago Xamse igulama muuqato inay Laascaanana ay u tahay maslaxad, SSC Khaatumo maamul ahaana ay u tahay ay the right time tahay, ayna sax tahay inay ogolaadaan in Xamse hadeer tago. Xamse iyo Xasan, I don't think Xasan inuu doqon yahay. Xasan waa sax inuu qardajeexayo wada uu hayo oo qardajeexa oo qaabka uu wadanka u maamulayo totally uu qardajeexayo. Laakiin waxaan hubaa inuusan doqon ahayn, waxana uu rabo. Marka waxa uu rabo cidda ugu habboon.
Maxaa ula jeedaa Doqon ahayn?
Ma maqlin codkaaga.
Maxaa ula jeedaa macnaha inuusan doqon ahayn? Maxaa ka wadaa? I don't think
Doqon waxaan ka wadaa inuusan Xamse iska bedelayn. Hadda waxaa laga dhawaajiyey war ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa dagaalami doonaan, waana dagaal baa bilaaban doona iyo wax lamid.
Dare aan kugu sii dare xilliga, fiiri xilliga.
Ha, xilliga oo soo socdaa.
Baa Bedeli kara maaha, ku soco.
Absolute. Marka Xasan doqon maaha. Taariikhdii waxaan si fiican u xasuusanaa Saacid iyo wixii ka raacay iyo dhaawacyadii ka raacay. Xamse Saacid buu ka baarisan yahay, madaxweynaha uga dhow yahay. Waddanku waa one man show. Golo wasiirra ma jiro, baarlamaan ma jiro, aqal sare ma jiro. Wax walba madaxweyne Xasan bay ka bilowdaan kuna dhammaadaan.
Marka ma qabo inay maaragtay haddii ay noqoto inuu Xamse Laascaano tago, that means Xasan baa Laascaano tegay. Dhinaca kale kafadda haddii laga fiiriyo kursiga Xamse ku fadhiyo, Xamse xaafadaha wax loo qaybsaday, Laascaanood waa xaafadda uu matalo oo kursigeedii ku fadhiyo. I'm not talking about matalaadiisu see tahay oo qaabka wax loo qaybsaday iyo wax lamidka ah, laakiin Xamse waa bilowgiiba waa oran karay, "I belong to Laascaanood, maxaa la yiraahdaa, Gedo, Boosaaso, Kismaayo, aniga la iisoo maro." Laakiin I don't think inuu maaragtay booska Xamse buuxiyey. Xamse war buu noo sheegay bilowgii, wuxuu yidhi siyaasadda waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto oo janno ku aado. That means itaacatu waliya alamr, maxaa la yiraahdaa, waa waajib. Marka madaxweynahan adeecaya, wuxuu ii diraan qabanaya, and that's not how wadanka iyo dowladiska Soomaaliya iyo dib heshiisiinta iyo qaabka wadanku u dhisan yahayna saa waa ka duwan tahay.
Waa mahadsanta, Cabdullaahi.
Meelahaas ku ururinaya, wixii su-aalaha ka jawaabaya.
Cabdullaahi, su-aalaan rabay inaan weydiiyo. Horta ko hoostiga ii soo celi, waa maaqan, waa dhacay. Cabdullaahi, waxaan ku weydiin lahaa, waxaad tiri haddii Xamse uu Laascaanood tago waa Xasanoo tigay, haddaanan khaldanayn. Marka dhankaas markaa ka istaagtid, marka does that mean Xasan inuu marka hadda ka kaaftoomay garabkii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee muhiimka u ahaa, ee shalayba daraadood uu dagaalka Laascaanood isagoo iyaga qancinaya, because iyagu waa xooga ugu weyn ee siyaasiga ah ee SSC Khaatumo kasoo horjeeda ee Xamar jooga ama Villa Soomaaliya jooga? Marka does that mean inuu dhankaa ka takhalusay? Waxaan rabaa inay isqabato, maogta bahasho.
Fatma, Fatma, thank you abay. Si fiican baan kuu fahmay. Laba qaab baan uga jawaabaya. Number one, waxaan ka wadaa hadduu Xamse Laascaano tago waa xaama Xasan oo tegey. Waxaan ka wadaa, in short, Xamse hadduu safar Laascaana aado, Xasan baa u dirsaday. So fariin buu wadaa, risaalu wadaa, intuu Laascaana joogo Xamar buu leenka ku jiri doonaa. That's what I mean. Number two, Xasan ma ka tanaasulay xildhibaanadii tirada badnaa oo reer waqooyi oo Xamar jooga? Anigu waxaan aaminsanahay factigu waxa weeye xildhibaanada hadda jooga Xamar oo reer waqooyiga ah, kuwa into kuwa tiro badan oo reer Puntland ah oo Xamar jooga xor maaha. Xasan wuxuu uga baahdana uma baahna inuu iyaga yidhahdo waxbaan idin siinayaa ee waxaa ii sameeya. I don't think xildhibaanada Xamar jooga reer waqooyiga Xamar buu ku wada doortay. Simply meel bay ku wada dhacaan. Ninbaa baarlamaanka wuxuu ka dhex yiri, I don't know, barakacayaal iyo erey saas u isticmaalay xildhibaana, ereygiisi fiican uma xasuustay waadinkii. Cid Soomaaliya, Fadmali, waxaan aaminsanahay way kala tagtay. Xaafadaa loo kala joogaa. Codka maxaa la yiraahdaa uu ka rabo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada matalaya waqooyiga, sanka gelis sandul uma baahnaba inuu xataa inuu wax ku bedesho uma baahna, inuu xataa wax u sheego wax ugu bedelo uma baahna. Wuxuu leeyahay codkaasaan rabaa, ma bixinaysaa? If no, then get out. Mid kaluu keenaya, ma siin bixinaysaa? Ha. Simply marka anigu waxaan qabaa, waa laga yaabaa warkaas inuu dad badan xoqo oo si kale loo arko, laakiin waa aragtideeda personalka ah. Xildhibaanada waqooyiga kuwo tiro badan oo Puntland matala ama SSC Khaatumo matala ama afkaan waxugu yidhaahda Daarood matala oo Xamar joogaahi waa barakacyaal, xorra maaha. Dad baahan gacan ku jira, gabanaya, baqaya. Codka uu Xasan uga baahdana inuu waddo dheer u soo maro uma baahna. Balansiga cidda celcelinaysay Soomaaliya oo powerka waxay ahayd labadan xafiis, saddexdan xafiis oo guud cidda joogta iyo influenceska ay ku leeyihiin dadka shaqaynaya. Tusaale, ra-iisul wasaaraha markaa joogahi saameyn intee la-eg buu ku leeyahay baarlamaanka jooga? Madaxweynuhu cabsi intee la-eg buu ka qabaa hadday dagaalamaan? Guddoomiyaha baarlamaanka ee baarlamaanka joogaahi saameyn intee ku leeg buu ku leeyahay baarlamaanka?
Ilaa intee leeg buu madaxweynaha ruxruxi karaa? Awoodahaasoo dhammi hadda waxay ku urursan yihiin gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh. So raalli ahaada haddaan dheereeyey, laakiin in short
May waa Cabdulaahi waa
muhiim uma
Waa inaan angle yar, meel yar wax ka fiiri. Cabdullahi, haddaa dhamaysatay, raallaha wadaan kaa
Waa dhameeyey, waa mahadsantii, waa soo celiyay, aad baa mahadsantii, shukran. Thank you.
Waxaan aniga fiirinaya, Faadumay, markaa fiirisid baarlamaan, ma ogtahay haddii Xamse imaanayo, there are few possibilities. One, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamed waa ku wada socdaan, they happy together, Xamsena saasuu ku imaanayaa, okay, waana wax lagu wada socdo. Marka there are few possibilities martaqaana with that. Number one, xildhibaanadan laga sheekeynayo le waa kudlad is a myth. Is possibility inay myth tahay oo aysan actually ahaynba wax jira oo miisaan leh, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku xisaabtamayo oo ay yihiin like any other xildhibaano inay aadi karaan left and right wherever they can go. That's one possibility. There's another possibility oo ah inaysan myth ahayn, ay yihiin strong mataqaanaa kudlad meesha fadhida, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka maarmay oo ay isku dhaceen, okay, oo inay raggaas Maxamuud uu ka maarmay, iyadana waa one possibility. The third possibility waxa weeye in Xamse iyo Xasan ay isku dhacsan yihiin oo Xamse uu face saving hadda meesha uu aadayo. So first one waxa waaye inay wada socdaan, xildhibaanadan inay yihiin myth oo aysan jirin wax laga walwalo. Yes, Xamse in uu SSC ka doortay xildhibaanadan ay yihiin inay jiraan, ay jiraan oo isaga iyo iyagu ay kala tageen oo doorashadan uu kaga kaaftoomay. Obviously waxyaalaha kale uu marsanaya baarlamaanka, raggii mar walba u helanaya inay wax walba la marayaan iyaga ahaayeen. So there are so many possibilities, like at least four or five baan ka fikira hadda inay possibilities ka tahay. Regardless though, markaan u nimaano maxay u tahay, maxay saameyn noocee ku yeelan kartaa sheegashada dhulkan ay Somaliland sheeganaysay? One, maxay ku yeelan kartaa saameyn damaca SSC ee inay maamul noqoto? Saameyn noocee ku yeelan kartaa? Two, and I think waa saameynta ka imaan karta waxyaalahaas. Okay, marka
Cabdulaahi, waa si fiican. Horta saddex scenario-ba aa sheegtay waa wax macquul ah. Saaxiibadan u qaybin doonaa, iyagana aragtidooda aan maqalno. Runtii midda koowaad horta aad bay iigu adag tahay inaan dhaho labada dambe baan u badinayaa, markaan dhinacyo badan dee xaaladda dalka uu marayo, in Xasan iyo Xamse ay arrintaas heshiis ku wada yihiin maanta, ay isgarteen inay madaxdii Soomaaliyeed yihiin, inay midnimadii u taagan yihiin, in kutladahan kala duwan ee Xamar jooga ay qeybtood runtii saameyntooda ku lahaa Villa Soomaaliya ay iyaga laftirkoodu arrintan la raacsan yihiin, oo waxoo dhanba ay iska tahay wax si smootha ku dhacaya oo raali la isaga wada yahay, oo wax saameynana aysan haba yaraata ku yeelanayn sidii siyaasadda, yacni qaababkii loo kala fadhiyey. Aad iyo aad bay igu adag tahay inaan arrintaa digest gareeyo. Marka laga eego clan dynamics, marka laga eego waqtiga dalku uu marayo oo xasaasi ah, marka laga eego ma aragtay dee taariikhda iyo waqtiyadii ugu dambeeyey SSC Khaatumo siyaasiyan heerarka ay martay iyo actoriska jiritaanka maamulkan laftirkiisa sida activeka ah uga soo horjeeda oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya inaysan marnaba hirgelin inay ka hoos baxaan nidaamkan goon isu taaga ah. Marka anigu labada dambe mid unbay noqon kartaa baan is leeyahay. Waxa at the same time aan xoogaa Cabdulaahi ku diidanahay, dee Villa Soomaaliya siyaasaddii ku shaqeynaysay qofkii si dhow ula socday, xaqiiqatan not only kutlado baarlamaanka dhexdiisa ah oo dee dadka baarlamaanka warhaya ama saaxiibada aan ku leenahay marka aa wareysatid, to be honest with you, kuwa ka yimi Puntland iyo maybe gobolada kale, like let me say xildhibaanada ka yimi Puntland baa runtii the real barakacayaasha Muqdisho jooga waa iyaga. Markaad fiirisid baarlamaanada dhexdooda shaqada ka socota iyo sida qolyahan goonigoosadku ay ugu dadaalaan siyaasadda ay wataan inay u meel marto, waxaana kuusoo tirin karaa intaasoo case oo dhacay oo ilaa dee haddaa xasuusataan shirkii Saalex uu hogaaminayay ee beesha Direed ay ku dalbanayeen kursiga labaad ee ra-iisul wasaare ku-xigeenimada.
Maxaan ku dhahay, ka qaybgalkiisi madasha NCC-ga, because waxaasoo dhan waa siyaasad dalkan lagu jaangoynayay. Not only raggan iyo dadkaani gabdhahani inay yihiin xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, laakiin waxaa jira loobistayaal isla iyaga ah oo haddaa ogtihiin xataa marxaladihii dagaalkani uu soo maray ku khasbay madaxdii dalka ugu sarreysay Soomaaliya matalayay inay xataa ka been sheegaan dadkii shacabka ahaa ee Laascaanood lagu gumaaday, inay isku dayaan inay daboolaan wixii jariimadii ka dhacday deegaankaas. Yacni bay madaxda dalka ugu sarreysaa ay okay ku ahaayeen, ay u bareereen. Waxaasna waxay ahayd shaqo siyaasiyan la qabtay. Marka qofka dhahaya dadkan waxba ma aha, absolutely waa waxaan leeyahay taas waa adagtahay in maaragtay. Marka waxaan saadaaliya waa kuu soo celinayaa, adaa og saaxiibada say u kala horreeyeen, u dhiib runtii. Yaasiin oo kale oo dee xoogaalana hoos buu fadhiyaa, wixii update uu hayo hanala wadaago, iyo Cabdulqaadirna waa soo dhaweynayaa. Waa kugu soo wareejiye.
Waay Faaduma, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, soo dhow garaad.
Waa islaami, waa dhowe adiga iyo Faatimo iyo khiyaarta kale wasaadaali, aad baad mahadsan tahay. In yaroo kaftanaan ku bilaabayaaye, dee aniga qolyaha iyaga hawdka iyo geeleyda iyo waxaan islahaa siyaasadda waa laydinku matalaayo, waa laydinka badiyaa, laakiin waayadan dambe waxaan u malaynayaa tolma Soomaalida bay soo gaadhay mise anaa maaragtay xoogaa ka yar dhacsan bahasha waa yar fahmi la-ah. Waa intaas maaragtay, waa bilow. Imaanshaha ra'iisul wasaaraha xaqiiq baa loo badinayaa. Dadka horta meelo badan bay mareenoo arrinkaga yaabiyey golahaad kaga sheekeynayseen wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha lagu bedelay Asad Diyaano. Qof si detail uga hadlana ma arag oo dee ra'iisul wasaare wasiir maaha. Haddii la oran lahaa wasiir baa la geynayaa, boos wasiira, way macquul bay ahaan lahay. Xilligan oo xasaasi oo doorashooyinka dhow yihiin oo la is haysto ra'iisul wasaare iyo bedelkiis, waa in baarlaman la maraa, waa inuu mooshin maraa, waxaana kharashna u malayn maayo in hadda loo hayo, waqtigeedii lama joogo. Taa horta ma jirto saan jeclahay. Halka golahan aba igu horeysa aniga maqalkeeda. Laga yaaba in wasiir iyo meelahaas malaha la maqlay, laakiin la buunbuuniyey. Waa suurtagal wasiir. Imaanshaha ra'iisul wasaaraha hadda Faaduma se sheegtayba waa runtii too little too late, waa sax. Xilligii gumaadku socday Laascaanood, duqaymihii aan loo aaba yeelin wax badan ba weliba ra'iisul wasaaruhu aad ba hadalkiisa u jilicsanaa. Dowladda federaalka guud ahaanba taageera iyo xitaa dagaalka in la joojiyo oo dhiigga faraha badan daadanayay la joojiyo kamay qayb qaadan runtii. Wax badan oo ay qaban kartay, ama ha ahaado dhanka diblomaasiyadda amaba ha ahaado dee dalka dowlad bay u tahay wada faaciyadan xitaa ay military ahaan lahayd. Imkaaniyaad badan bay dayacda. Taa ayagoo ku dhaliilan, haddana maanta dalku iyo xaaladda marxaladda lagu jiro, dee guuxa caalamka marka Soomaalida dhexdeeda ka gudubnaba, guuxa caalamka waad la socotaan baan u malaynayaa oo Trump iyo Maraykan waxa ka taagan. Qolada Yuhuudda Israa'iil waad ka horeysaa ruuxooda.
Maya, inaan waxaan rabaa topican taagnaano dhex joogno arrintan, Cabdiqaadir raalina iga haw, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta dee waxaad tiri waa arrin xooggan, yes, haddartaan waynu aragnay soo xogsatay ilaa iyo shalay. Macnaha waxaan rabaa inaad specifically ka jawaabtid su'aashaan odhanaysa maxay uga dhigan tahay reer SSC?
Ha, topiga waan ku ekahay. Waxaan uga socda halkaas galaangalka ay Somaliland ku leedahay caalamka iyo aqoonsigii ay caalamka gadayeen oo maaragtay hadda dad badan ka welwel qabaan. Taas waxay ka dhigan tahay ra'iisul wasaaraha iyo booqashada. Halkaasaan iskaga xidhaya linkiga, mawduuca kama bixin.
Oo dee siyaasad Maraykan iyo mid Israa'iil toona ma falanqeynaya linkiga iyo dhulkan istaraatiijiga ee Berbere ee maaragtay la doonayo in laga gado caalamka, la doonayo in lagu bedesho aqoonsi. Halkaasay linki bay kale xiriir bay ka leedahay. Warqadda hadda maalin dhow madaxweynuhu soo saaray ee lasoo liigareeyey, sida la sheegayey, waad arkayseen inuu maaragtay Belidoogle iyo Berbere iyo Boosaaso ayaa ka mid ahaa. Ilaa hadda horey umay dhicin saa in la isugu dhiirado oo maaragtay Somaliland tallaabooyin cadcad oo ay qaadayso, tallaabooyin cad laga daba qaado, horey umay dhicin. Waa markii koowaad weeye. Taa halkaa markaan marayo, runtii nimankan kudladda ee la sheegayo waqooyi ee Xamar jooga xildhibaanadaana inay saa u xoogan yihiin ilama aha. Haddii ay xoogan yihiinna, hadda xilli maaragtay wax la xeeriyo ama wax badan xilka iyo kursigaa la waayayo iyo cod lagu maaragtay way dhaafto, waa laysu badheera. Hadda ka hor baa dagaaladii xilligay socdeen ayaa nin baa iga sheekeeyey, nin korneel aho garbuhu wada casiyen qolyaha Soomaaliya xilliga hore kasoo tegay oo jenaraala baa, waa xilligii Gooj Cadda laisku horfadhiyey, buu qolaha habeen ku yiri baa layihi, "Waniyow, dagaalkan there's no chance aad ku guuleysan kartaane, ee isdhiiba oo maaragtay nimankan idinka awood badan oo waa generaal wey, garbuhu casiyen." Qolyo shacaab oo odayaal meesha fadhiya ku qosloo yiri, "Warana waxnaad sheegaysa uma jeedno." Marka hadda qolyaha kudladan xooggan ka sheekeynaya Xamar fadhida ee leh xildhibaanaha jooga oo laga baqo oo waa kanoo waa keer, waxaan u malaynayaa inay saas iyagu moodan indhahooda. Laakiin hadda Soomaaliya xilli ay cid u afduubnaato ama laga maaragtay loogu xeeriyo ama qof xaqiis lagu duudsiiyo, qof kale in lagu raaligeliyo, in xilligeedii laga soo gudbaan qabaa. Reer Isir wax badan bay uga dhigan tahay runtii. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, war sharaysanina. Hadda oday adeerkii wuu joogaaba, Cumar Shire, oo lahaa Xasan Sheikh baa soo maray halkaasoo wasiire lasoo xawilaya. Adeer, warkaasi ma jiro. U malayn maayo inta Laascanood laga soo dego in Garowe loo soo gudbayo, u malayn maayo. Marka waa iska mas-uuliyad dowladeed, waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ah, ha soo daahdo.
War waa diideenba, waa diideen reer Khaatumo.
Laakiin
Waa la damcay, laakiin waa diideen reer Khaatumo in la soo maroobay, waaba diideen.
Runtii xogtaa ma hayno. Hadda safarka ra-iisul wasaaraha un baan haynaa, wuuna imanayaa.
Isnimadii baa diiday.
Safar Garowe ku aadan ama wax lagu soo xawilayana ma aha. Safar in badan la qorsheynayay, soo daahay, marar badan la isku dayay.
SSC hadda markii Firdhiya tegay, I think inay ahayd September, August somewhere, I'm not sure, 2023, ilaa hadda dowladda maysan soo dirin markii laga reebo dee wasiirka boostada ninkii ah markaas oo ka dhashay deegaanka iyo rag xildhibaanaa iyo isxilqaamay oo dhowr ahaa, laakiin dee xukuumaddu cidna uma soo dirin deegaanada. Maxaa isbeddelkan maxaa keenay marka sanad in ka badan kadib?
Xukuumaddu cid way usoo dirtay, Saadaaliyo. 60 xildhibaan baa yimi, wasiiraa yimi, tiraba ilaa saddex afar jeer ay isaga soo dabalaabteen xubno wasiire ah.
Wasiirada yimid markii laga reebo wasiirka boostada oo ahaa nin reer SSC ah.
Iyo dee raggii xildhibaanada ahaa ee Timacadda ku jiray oo tiraba ilaa shan jeer isaga soo daba laabtay.
Xildhibaanada soo xilqaamay iskood u yimid, laakiin waxaan ka hadlaynaa xukuumadda.
Garanaysaa wasiirku
Xukuumadda obviously siyaasad bay leedahay, xildhibaanadu xukuumadda ka mid ma aha.
Hadda wasiirka xukuumadda kuma jira miya? Marka dowladdu way timid, ilaa xildhibaanaa yimi, ilaa heer wasiir baa yimi, tiraba ilaa shan jeer bay yimaadeen.
Marka
Ma ku ammaanan yihiin? Haa. Intii la filayay ma ahayd? Maya. Anigu waxaan qabay ilaa madaxweyne inuu yimaado halka Firdhiya ka tegayey Xamar, inuu madaxweyne Xasan Sheekh yimaaday ahayd baan qabaa. Haddana hadduu ra-iisul wasaarihii soo diray, waa soo dhaweynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaynaa Xasan Sheekh inuu ku xigi doono. Marka inahaasaan uga baxay, waad mahadsanta.
Cawaar, waa mahadsan tahay.
Arsadaali, hal mar ma iga soo celinaysaa?
Adeer, wax yar, laakiin waxaan rabaa inaan hal su'aal aan Faadumo weydiiyo. Raalli aho, Faadumo rabaa inaan weydiiyo. Faadumo, maxay kula tahay? Moogta anigu waxaan rabaa inaan fahmo in Dowlad macnaha xukuumadda hadda sidii macnaha hadda walaal Cabdiqaadir uu dhigay oo kale, dee dooda maba ahayn. Dooda awal waxay ahayd yes, xukuumaddan markii laga reebo wasiirkaas reer SSC oo markii dambena xilka laga qaaday, nin kale lagu bedelay, markii laga reebo ma jirin wasiir kale oo xukuumadda ka socda oo yimid. Maxaa kalifay bay kula tahay lacala hadiiba ay arrintaasi jirto, Faadumay, sanad kadib doorashadiina soo dhowdahay, arrimihiina ay isku cakiran yihiin?
Wallaahi dee horta saadaali in lay maqlaya u malaynayaa, meel waxaan ku jiraa xoogaa hawada iska xun tahay. Niyahow, siyaasad bay ahayd. Anigu dadka aaminsan baan ku jiraa. Wax horta sideedaba iska dhaca ma jirto in ma aragtay marka laga hadlaayo siyaasadda wax walba qorshay ku socdaan. Waxaana aaminsanahay in xukuumadda hadda joogta ee Xamse ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo dowladdan Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, marka laga hadlayo qarannimada dalka iyo qadiyadda Khaatumo, waxay ka taagnaayeen position cad oo qofkii la socday uu la socday. Ma wixii hadda isbedelay ama hadda kadib isbedeli doona ama naga qarsoonoo ma aragtay process ku socda, taas dee waa wax kale, ma ogin. Laakiin waxaan ognahay caddaynteeda la hayaa, marar badan si direct indirect dowladda lafteeda noogu sheegtay, wasaaraha laftirkiisa khudbadii taariikhda gashay oo intuu soo fadhiistay uu afkiisa nooga sheegay siyaasad Xasan Sheikh wuxuu dalkan kusoo hagaayay ah inuu deegaanadaas u qirsan yahay, u aaminsan yahay, la jecel yahay inay yihiin deegaano Somaliland hoostaga, iyo dalkan mustaqbalka in laga hirgeliyo nidaam la dhaho ma aragtay two state solution Soomaaliya iyo Somaliland. Yani waxa aan hadda tix raacayo waa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Qofkii aan geysan xasuusto khudbadaas ka ahayd, toos buu Soomaalida si life usoo fariistay buu wuxuu yiri reer waqooyi iyagoo isla socda ha noo yimaadaan. Haddaa xasuusataan, siyaasaddaas ma qarsoonayn. Ficiladooda inay ma aragtay madaxda qaranka labadoodaba deegaanada kaleba, khaasatan madaxweynuhu deegaano waxaa jira 10 jeer intuu madaxweynaha ahaa uu isaga daba noqday, gelin uu tago gelinka dambena ku noqdo. Intaasoo qof Soomaaliya lagu maaday waa deegaan xinjiro u daatay, waa deegaan sumad u ah ma aragtay midnimada dalkan iyo in dalkii la isu hayo. Soomaaliya ka shaqaynaya ee daacadda ah laga filayay, ummadduna ay ka filayeen, loojiguna uu noo sheegay labada mid uun isla maalmaha inuu tago, inuu ummaddan duulaan, inuu erayo adag ma aragtay isticmaalo, in kii lala tacaali dhibaatadii meesha ka dhacday ay qayb ka noqdaan, marnaba ma dhicin. Marka iskaba daaye, waxay sameynayeen ficilo mar walba lid ku ah halganka halkaa ka socda. Hadaladii ra-iisul wasaaraha caan baxay oo uu yiri dad wacayo oo ma aragtay reer hebel hebel isagoo arti ka wada, ila deegaanka waxa weeye dee dad iswato huwan ah, iyagaan anigu huwan u aqaanaa, baa soo weeraray beel yaroo walaalo ahoo ma aragtay markaa iyagu dee isgarab taagay halgankii buu erayadaa u isticmaalay. Yani waxaan wax la ilaawi karo ma aha, waa taariikh qormatay waaye wax maanta. Marka I think inay siyaasad cad oo qorshaysan oo ku talagal ah ay ahayd, saameynta ugu weynna ay ahayd madaxweyne Xasan Sheikh oo mar walba dadka soo saara ay yihiin xildhibaanadan iyagu deegaanadoodu ama dadka iyagu ay kasoo jeedaan aysan dalkan ra-iisul wasaare iyo bara iyo madaxweyne midna aysan ka noqon, laakiin isu arka inay yihiin king makers oo ma aragtay weliba representationkoodu uu yahay dee wax runtii aan la taaban karin ee ah dad Muqdisho laga doorto, at the same time haddana lacag badan lagu bixiyo. Anigu dadkii doorashooyin kasoo shaqeeyey baan kamid ahaa, xoogaal baan ahay. Waxaan ogahay xilligii anigu aan guddiga doorashada Soomaaliya ku jiray, xildhibaanadii Somaliland ka socday qaabka ay ku imaanayeen baan ogahay. Waxaan ogahay maamulkii markaa joogay ee Siilaanyu ahaa ee Somaliland kaalintii uu ku lahaa dadkii hore u fadhiyey sidii meesha looga saari lahaa, kuwa hadda imaanaya siday ku imaan lahaayeen, meel kuraastan waa la kala gataa, dhaqaalihii kaga baxayay baan ogahay. Waxaan ogahay saameynta ay ku lahaayeen xataa kuraasta kale ee beesha Direed ee koonfurta degta inay soo baxaan iyo cidda imaanaysa baan ogahay. Marka xoogaal baan nahay.
Adumay.
Adaaliyow.
Adumay, dad baa waxay
Meesha la fiirin waxa weeye, maxaa sheekadan ay deli doontaa?
Adumay, idaacada dad baa waxay qorayaan, waan arkay dad badan oo kala duwan oo qoraya, dhalinyarada reer Puntland ayaa arrintan dhibsatay.
Inagu waxaan u dagaalanay oo ka dagaalamanay inuusan dhulkan dhul Somaliland ahayn. Somaliland waa ka saarnay siyaasad ahaan, they still claiming in dowladda Soomaaliya ay tagto. And annaga we know Hamza is here today, Hassan Sheikh Mohammed is here today. He's not here tomorrow. Mataqaana wuu baxayaa. Macnaha ma dhib bay nagu haysaa annaga in dhulkan caalamka la tuso inuu yahay dhul aysan Somaliland shuqul ku lahayn oo madaxdii dalka ugu sarreysay Soomaaliya ay tegi karto? Annaga ma waxaan guulahayn bay noo tahay?
Actually waa garaad gaabni waaye. Waa dad raba dadkan inay, ma ogtahay, dad baa waxa kan shaqo ka raadsado oo ay maaragtay bariisku uu ka galay. Waa yacni dadkan annagu aan ka mid nahay ama reer Puntland iyo dadka SSC Khaatumo dega halgankaa way wada galeen. Nidaamkaana waxa weye waa nidaamay ku faraxsan yihiin oo garab taagan yihiin, weliba ay ma aragtay ku bixinayaan wax allaaliya wixii uu u baahan yahay in lagu tabantaabiyo. Marka qofka dhahaya waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabaa xataa inaga doodeenaan, walaalkii Cabdiqaadir waa ku salaamay, laftirkiisa ku jirta reer Puntland oo ha sharaysanina. War waxaan rabnaa inaynu aragtiyaha noocaasa ka korno baan rabnaa, xataa kaftanka inaysu soo gelin baan rabnaa. Laakiin maanta inaynu si degan oo bilaa emotions ah, yaa emotional aan ahayn oo siyaasad ku qotonta aynu u taxliilino waktigan maxaa keenay, maxaa ka dhalan kara. Meeshaan political actors isku haysta, runta aan isu sheegno. At the same time waa qabaa'ilo. Dowladana taariikh bay leedahay, sumcad bay samaysatay intii ay meesha joogtay. Sumcaddaasi ama positive ha ahaato ama negative, anigu dhanka negativekan u badinaya. Marka inaynu yacni taa ka doodno, garabyaa meeshan isku haystay, dad baa maal iyo maskax ku bixiya 24/7 SSC Khaatumo inaysan tallaabo qaadin. Taas ma idinka qarsoon tahay?